Kusoo dhowaada warbixin ku saabsan sida uu ku furmay koobka adduunka iyo sida saxaafadda dunida ay uga hadashay. Aayado Qur-aan ayaa lagu sharfay furitaanka koobka kubadda cagta adduunka oo xalay 7dii fiidnimo si rasmi ah uga bilaabatay waddanka Khadar. Waa markii ugu horreysay oo koobkan lagu qabto waddan Carbeed oo Islaam ah. Khadar 12 sano ayay isku diyaarinaysay in ay ka dhabayso riyo ay ku taamaysay. Xafladdii xalay ka dhacday garoonka Albayt ee ku yaala magaalada Alkhoor waxa ay daahfur u ahayd tartanka caalamiga ee koobka kubadda cagta adduunka oo socon doona muddo bil ku dhow. Malaayiin qof ayaa tegay dalka Khadar, kuwaasoo ka yimid afarta gees ee dunida. Saacado yar ka hor intaysan bilaaban ciyaartii ugu horreysay ee koobka kubadda cagta adduunka oo ay dhex martay xulka martida loo yahay Khadar oo guuldarro ku daahfuratay iyo xulka Ecuador, waxaa caasimadda dalka Khadar ee Dooxa cirka isku shareeray saxmad, iyadoo dadka dunida oo dhan ay la socdeen waxaa ka socda waddanka Khadar. Amiirka dalka Khadar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa sheegay in Khadar ay dadaal badan gelisay sidii ay u qaban lahayd tartankan. Waxa uu sheegay in uu noqon doono mid ka mid a tartamada ugu wanaagsan dunida. Amiirka ayaa khudbaddii furitaanka koobka ka sheegay in dalkiisa uu geliyey wakhti iyo maal, isagoo ku sifeeyey koobka dunida inuu yahay mid xoojinaya ilbaxnimada. Dadaal isdabajooga oo socday muddo 12 sano kadib, maanta waxaan si sharaf leh u dahfurayaa cayaaraha kubadda cagta adduunka ee Khadar 2022-ka. Waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafta ka kala timid daafaha dunida, annagoo u rajaynaynaa dhammaan kooxaha ka soo qaybgalay koobka nasiib wacan, taageerayaashana aan u rajaynayno wakhti xiise leh, ayuu yidhi amiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sheekh Tamiim furitaanka khudbaddii xalay uu ka jeediyey ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka waxa uu yidhi: laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka Nofembar ilaa iyo 18-ka Disembar oo ah 28 cisho, waxa ay dunida naga daawan doontaa halkan haddii Eebbe idmo. Xafladda furitaanka ayuu hadalka ka jeediyey. Furitaanka xafladdii xalay lagu daahfurayay koobka kubadda cagta adduunka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dunida Carabta. Waxaa ka mid a dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiisi, madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuni, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, boqorka dalka Jordan Cabdalaha Labaad. Madaxda Afrika ee ka qaybgalay furitaanka koobka kubadda cagta adduunka waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxa xukuumadda kumeelgaarka Lubnaan Najiib Makhati iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiise ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka ciyaarahan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu, ay sheegtay in uu ka qaybgalay furitaanka cayaaraha koobka kubadda cagta adduunka. Dhankiisa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Gianni Infantino ayaa khudbad ka jeediyey, waxna uu soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha, isagoo guul u rajeeyey dhammaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka. Sidoo kale dadka ka hadlay furitaanka ciyaarahan ka mid a Sebastian Bois. Maqaal ra'yi ururin ah oo lagu daabacay wargeyska Luton ee kasoo baxa dalka Sweden ayuu ku sheegay in reer galbeedka aanay ka faa'iidin bishan, maadaama kubadda cagta lagu qabanayo dal Carbeed. Maqaalkiisa ayaa lagu qoray meelo badan, wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay lagu qabanayo koobka kubadda cagta dunida waddan Carbeed. Dhanka kale, maqaal lagu daabacay wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa tilmaamay in dowladda Qatar ay ka dhabaysay riyo ay ku taamaysay muddo dheer. Waxa uu intaa ku daray in kulankan caalamiga ah ee tartanka koobka kubadda cagta adduunka uu muujinayo dal yar oo Carbeed, laakiin kaas oo soo jiitay dunida oo dhan. Maqaalka ayaa waxaa lagu qoray sidan: Dooxa ma awoodi doontaa inay ku guulaysato in ay soo dhoweyso dad ka badan 1 milyan oo imaanaya waddanka? Bal haddaan eegno dhanka ammaanka, dowladda Qatar aad ayay u sugtay ammaanka dalkaasi, waxaana iskaashi ay la yeelatay wadamo dhowr ah sida Turkiga, Morocco iyo Faransiiska, kuwaas oo la socon doona dhaqdhaqaaqa taageerayaasha iyo amniga agagaarka garoomada lagu ciyaarayo tartanka.
Dowladda ayaa sameysay xarunta taliska dhexe si ay ula socoto muuqaalada kaamiradaha ammaanka ee qarsoon dhammaan sideedda garoon ee koobka kubadda cagta adduunka lagu ciyaarayo. Koobka adduunka ayaa waxaa la ciyaari doonaa 64 ciyaarood, waxaana uu u dhexeeya 32 kooxood, waxaana loo qeybiyey sideed guruub oo guruubkiiba ay ku jiraan afar kooxood. La arki doonee kooxda ku guuleysata koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2022-ka. Intaasna waxaa ku dhan warbixinteenii guud ee aan ku eegeynay bal sida uu ku furmay ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka oo xalay si rasmi ah uga bilowday wadanka Qatar.